Wadani waa tii la yiri waxaa aaday ninka la yidhaahdo Xirsi ayaa la kulmay madaxweynaha Etoobiya. Waynu maqalnay. Haddaynan daaf ahayn, haddaynan aqliga shaqaynaynin, waynu maqalnay taas, laakiin caddayn maynaan u hayn. Maanta Liibaan Alcadaala qarxiye. Waa fahantaan u malaynayaa. MOU-ga waa laga daba tegey, tartankii waa laga daba tegey, aqoonsigii waa laga daba tegey, meel walbaa looga daba tegey. Muuse meeshuu cagta dhigo, Maraykankii baa looga daba tegey iyo aqoonsigii. Meeshuu Muuse cagta dhigaba, Wadaniyaa ka daba shaqaynayay. Shirarka Xamar lagu galay, ka Nairobi lagu galay, ka maaragtay qaranka lagu jabshay, ka ciidankii lagu jabshay, xitaa waa silsilad isku xiran. Ciidanka xitaa waxaa la yidhi Gooja Cadda laga soo saarayay, waxaa loo adeegsaday niman Samaroon ah oo saraakiil ah, iyo waxaa loo adeegsaday niman Garxajisa loo adeegsaday. Waynu ognahay xitaa. Fiiriya inay waxaan isku wada xiranayaan kuu sheegayaa. Nimanka Warsangeli, nin Warsangeliya hadda ka hor ka hadlay, cajaladdu way duuban tahay, oo yidhi 9 bilood ayaynu Gooja Cadda saa u taagnayn. Daarood aynu haddaynu nahay, ka Maqshid jooga iyo ka Maqrib jooga iyo ka Raasgambooni jooga iyo ka bahalki jooga, waxaynu lacag lahayn, waxaynu saraakiil lahayn, waxaynu ciidan lahayn, waa isu keennay, waynu qabsan weynu yidhi, waynu qabsan weynay Gooja Cadda, waynu qabsan weynay, foda waa geli weynu dhahay. Laakiin markaynu helnuu yidhi niman Samaroon ah oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo saraakiil ka ah Somaliland, iyo markaynu helnay niman ma aragtay Garxajisa oo raba dalka inay dumiyaan, ayaynu guulaysanuu dhahay. Ayaynu guulaysanay oo sirta ciidanka nala siiyey, saraakiishii la laayay. Liibaan Alcadaala maanta wuxuu sheegay saraakiishii maaragtay sharp shooterka lagu toogtay ee ciidanka ku dhex jiray, ee iyagoo ciidanka dhex taagan madaxa bush saraakiisha laga siinaayay, ragga hogaaminayay ciidankay ku dhex jireen, ciidankay ku dhex jireen. Waa waxyaabaha uu leeyahay, yacni arrinkan silsiladan waa isku xirnayd. Maanta sirba warheedha, maanta bam shaalaa qarxay, bam shaalaa qarxay, ha, bam shaalaa qarxay. Ha, nimankii toddobada nin ahaa ee Habarawal ee lagu dilay ciidanka dhexdiisa, asagoo ciidanka hogaaminaya, saraakiishii Habarawal ee ku dhammaatay, maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Nin ciidankiisa dhex taagan oo sharpshooter kasoo tooganaya xaggee waa un la hogaaminayaa? Halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, intaasuu meeluu jiraa, intaasuu baalku kilomitr ku jiraa, saa u yaray, saa u waxay. Sharpshooterka waxaa weeyaan marna waa la dheereeyaa, marna waa la gaabiyaa. Qofku waxa waaye inta kilomitr ku jiro ayaa sharpshooterka u sameeyaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Ha, markuu qofku dilaayo waa inta kilomitr ku jiro ayaad ka dhigaysaa sharpshooterka. Waynu naqaanaa dee, filmaanta Maraykankaynu daawanaa. Ha, intaasoo kilomitira qofka ka dilaysaa, laakiin yaa ku hagaya? Qofaa ku hagaya. Ha, qofaa ku hagaya. Waa fahantaan u malaynayaa. Ragga meesha ka hagayay rag Garxajisay ahaayeen. Ha, nimankii saraakiishee la laayay, waxa lagu laayay xitaa Liiban Cadaala maanta waa sheegay. Dhulbaantay in lala soo heshiiyuu sheegay, in dagaalka bilaaba la yiri sheegay, in maamul goboleedka loo jaraayo ayuu sheegay, in lala shaqaynayuu sheegay. Waynu ognahaye Cabdiraxmaan oo weli Dhulbahanto ka hadlaya maynu aragnay. Runta aynu isu sheegnay, ilmaadarayaal, runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegne. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya weli maynu aragnay. Nimanka la yiraahdo bahalkii Dhulbaante ma aragna weli? Miyaynu aragnay? Ya, maynu arkin dee. Ma runtaa la rabaa mise been? Ya, maynan arkin. Cabdiraxmaan Dhulbaante maba soo qaado. Ha, isuga wax yar, waxbaa qaldane. Cabdiraxmaan maba soo qaado waxa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo meel bahalkii nimankaas uu ka hadlay. Waa ogeyne markuu yimid ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xamse, ilmaadareyaal, afkiisa wuxuu nooga sheegay inay soo bixi doonaan niman ayaga taabacsan, niman ayaga la shaqaynayo oo cilaaqaad la leeyihiin oo isla shaqeeyaan.
Inay dalka qabsan doonaan wuu noo sheegay. Markuu noo sheegay, dee psychic muusan ahayn ninka la yidhahdo Xamse. Ma psychic buu ahaa? Ma wuxuu ogaa ya? Ma waxbuu ogaa? Mayaa loo soo waxyooday? Maya. Commissionka meesha ka shaqaynayuu ogaa in lacag la siiyey. Ha, commissionka meesha ka shaqaynayay ayuu ogaa in Xamar la shaqaynayo commissionku. Ha, commissionku inuu Xamar la shaqaynayo ayuu ogaa, oo Muuse loo tashtay oo in la rido loogu tashtay. Haddii Muuse soo baxo, uu awood isticmaaluu arrinkan, ma aragtay, doorashada soo farageliyana, oo asaga Muuse soo baxana in lagu dumiyana go-aanku uu ahaa. Laakiin Ilaahay amarkiis, Muuse waa cadaali, moogta, waa nin iska cadaalada Muuse. Muuse waa cadaalad, Ilaahay baa og. Waa nin Ilaahay ka taxadaray oo cadaaliya. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay boqorkaas ha dhowro, Ilaahay ha dhowro boqorkaas. Waa nin cadaaliya, weligiisba doorasho ma faragelin Muuse, bannaankaasuu ku istaagaa Muuse Biixi doorashada. Tii deegaanka ee lagu shubtay ee Habar Jecle keligeed 21-da la soo baxday ayuu bannaanka ka istaagay. Garxajisna Habar Jecle 19 la soo baxday, ma ogey mise Garxajisa 22 la soo baxay, ma aqaani. Ee la soo baxeen ay sagaal sagaalka boqol kusoo boodeen ayuu banaanka ka istaago, isagoo og in lagu shubtay ayuu banaanka ka istaagay. Tii kaleu banaanka ka istaagay because waa nin cadaali uu ahaayo dalka jecelo, dalka u turaaya. Waxaan munaafiqiinta ah ee tuugta ah, hadda ka hor Maxamed Xaaji Raaci Gaal baa sheegoo yidhi: reerka reer Sheekh Isaxaaq reer dowlad u soo jeeda maaha, dowladna dhisa maayaan, ayagaa isu jeedjeedo, ayagaa isfiifiiriya, dowladda weligood dhisa maayaan. Waxa kaliya dowladdu ay ka duntana waa ayaga, waxa kaliya dowladdu ka khasaartana waa ayaga, waxa dowladda doonayana waa ayaga. Dad maaha, maaragtay, ajikeeda oo usoo jeeda dowladda iyo bahalkii isfiifiirintooda iyo qabiilkooda iyo isku urkooda ka badan. Inay isku soo uraan ayaa uga qiimo badan inay dowlad cadaaliya ay dhistaan, madaxweyne cadaaliya, dowlad cadaaliya, aqoonsi cadaaliya, adduunka wax uga doonaya. Asaga kan waxaan ku leeyahay ku jeeda un ku foogan, dadkiisa ku foogan iyo waxtarkiisa iyo wax ahaanshihiisa ayuu ahaa Muuse. Laakiin lama rabo, lama rabo, lama rabo, walaalayaal. Anigu halkaasaan uga haray Somaliland. Runta aniga Liibaan baa iga reebay Somaliland, wallaahi, iyo dowladda maanta jirtaba Liibaan baa iga reebay. Maxaa iga reebay? Liibaan waa la ciilay. Markii la ciilo qofka, marka la ciilana waxyaabaha uu og yahay bannaankuu keenaya. Ha, haddii lagu ciilo oo lagu bahdilo oo wixii lagula ogaa ee adigu waxaan ku leeyahay aada huba centerka u ahayd ee laakiin wax walba la samaynayay oo shirarka laga qaybgalayo, meel walba la tegayo, Somaliland duminteeda lagu socday, marka adig keligaa madaxa dhagsha lagaa saaro ee lagu yidhahdo adig keligaa xambaaro, inaadeer waad xanaaqaysaa. Ma been baa? Ya, waad xanaaqaysaa, balaayaa dhacaysa. Waxaad leedahay: war anigu waxaan keligay ma samayn, dadka ila sameeyey waa kuwaanaa. Ma keligay baan sameeyey aniga? Maxaa keligay korka iga saara? Maxaa aniga keligay korka iga saara horta? Ha qabsada idinkuna ogaada, wax ka ogaada. Shacabkii uu marka ogeysiiyey, uu yidhi: qarankan inaan duminaan ku wada talagalnaye, keligay anigu sheekada kuma ahayn. Haddii buur la galay, haddii ciidan la jabshay, haddii Dhulbahanto lala heshiiyey, haddii war xitaa dagaalkii ka dhacay Kililka Shanaad ka dhacay ee qoladii, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg qoladii inaa ilmaadaryaal, qoladii maaragtay Arab Sheekh Isxaaq, qoladii Arab Sheekh Isxaaq, dagaalkii xitaa weerarkii lagu qaaday weerar ay wax ka ogaayeen uu ahaa. Dacawaley, Dacawaley, dhulalkan hadda Carab Sheekh Isxaaqa lagu soo weeraray inaadan waxbay ka ogaayeen Waddani iyo dowladdani. Dee runtaa idiin sheegayaay, dalka inay meel kasta dab ka geliyaanay rabeen. Halkaa maaragtay bariga dab ka geliyaan, xagga maaragtay galbeedkana ay dabka ka geliyaan, oo dowladda Etoobiya ay kusoo duusho Somaliland ayaa la rabay, oo Somaliland meesha ka baxdo. Adeer, arrinkani waa arrin dheer.
Arrinkani waa arrin dheer. Waxaa la rabay labada geesood bay dabka laga shido oo Somaliland wax la yidhaha inta meesha ka baxdo, United Nationkuna qabsado, askartii, ma aragtay, Itoobiyaanka naloo keeno, Itoobiyaanku nagu soo duulo, uu yidhaahdo sida Xamar uu qabsada meeshaan u qabsaday, ee adduunyadu isku qasanto, oo waxaan ku leeyahay wax raashiqa saxaaqa la yidhahdo meesha ka baxaanaa la rabay. Idinku waxaad ka hadlaysiin wax dhow ayaad ka hadlaysiin. Arrinkani waa arrin dheer, arrin dheer weeyaan, arrin dheer weeyaan oo dalkan lagu baabiye la rabay. Haddayna wax ka ogeyn Waddani, ayna shaqo ku lahayn, waynu isweydiinaynaaye. Isweydiini muxumee. Markii dacawalay dagaalku dhacay ee tolkii u gurmaday, yaa ee waxaan ku leeyahay nimankii laga dhacshay, yaa ee nimankii Sacad Muuse meesha deganaaye, niman ciidagalaa ay u gurmadeen, maxay Caddo Guda iyo u carareen iyo Jaambiir ay ula shireen, Ogaadeen? Ma isweydiiseen ay nabadda ula qaateen? Ma isweydiiseen? Yaa haddaan arrinkan wax laga ogeyn, waxaa la isiriyo arrinkeedu ku ballaaran. Dalkii baad haysatiine, dalkii baad haysatiine, dalkii baad haysatiine. Marka hore waxaa lagu heshiiyey in dacawalaya dagaal lagu qaado, Arabka lagu qaaday, Sacad Muuse dagaal lagu qaaday, halkaa laga soo galo ee la yidhaahdo argagixisaa soo gashay, hoogay oo ba'ayay, argagixisaa ka bilaabatay, inta la yidhaahdo Etoobiya soo duulo, waxaan ku leeyahay meesha la qabsadaa la rabay ee Hargeysa iyo dagaal lagu soo qaado iyo Wajaale iyo ayaa la rabay. Laakiin markay dalkii qabsadeen, arrinkanna dhacay, ayay arrinkii la xumaaday. Markaas inta carareen bay la shireen. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo waxaan ku leeyahay dalka baabi'iyey, oo waxaan ku leeyahay cadowga la shaqeeyo ah, oo cadowga la shaqeeya. Gaaladu waxay samaysaa meesha dhanay ka saaraan, meesha dhanay ka saaraan. Ninka cadowga la shaqeeya ee dalka damca inuu dumiyo, dalka hadduu qiimo leeyahay, dalka waa in la badbaadiyaa, waa in cadowga la iska qabtaa. Cadowga hadda uu tilmaamaya magaciisii, anna waa idiin tilmaamayaa, waa anigaa idin xasuusiyey wixii dhacaye. Iska qabta, ha la iska qabto, gacan bira ha la iskaga qabto. Mar dambe yuuna soo hor istaagin cadowgaasi, ha mar damba yuuna soo hor istaagin. Ninkan Cirana shantiisa sano hadduu dhammaysto, yaa albaabka ha ka dego, ilmaadareyaal, albaabka ha ka dego, dalka ha dhaafo, weliba dalka ha ka baxo. Ha hadduu shantiisa sano dhammaysto, munaafiq munaafiq dhalo waaye, dalka ha ka baxo. Anugaasaa idin leeyahay. Haddii kale dalkan wuu dumayaa, because weli silsiladdu way xiran tahay. Ha dalkan waxaa loogu talagalay in bari iyo galbeed dagaal laga geliyo ayaa loogu talagalay. Markay arkeen in dalkii ayagu qabsadeen na, waa kuwii shiro la galay Ogaadeenka ee yidhi dalka naga joojiya, arrinka naga joojiya, nabad baan idinla qaadanay, naga joojiya, joojiya, nabad baan qaadanay. Ha anagu dhinaceenna waxba idinkaga imaamaayaan, dhinaceenna nila kaga soo gudbi maayo, waxba idiinma hayno, walaalaheen baad tihiin. Ha shirkii waatii laga qayb gala, la yidhi kabahaan idiin siibanaynaa, boqorada kabahaan ku salaanaa, kabaha markaan siibano ayaan boqorada ku salaanaa, kabahaan idiin bixinaynaa. Berigii hore anagu midgaynu ahaan jirna, moogtahay, idinkaa boqoro ahaan jiray, anagu maadaama aynu midganahay kabaynu la baxaynaa. Midgaan waxaa ah qofka isliida, qofka isliida ee isyasa, ee nin khayrkiisa 9 bilood ku dhashay oo asagoo ka laandheeraysan yahay isu yasa, kaasaa midgaan la yidhahdaa. Wax midgaan la yidhaha ma jiro, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waa haddaad isyasto midgaan baad noqonaysaa, ama qof khayrkaaya aada iska yasto, aada iska hoosaysiiso. Nin khayrkiisa oo bahalkii mareexaasada ah ayuu kaba ula baxaayay khayrkiisa kabaha ula baxayo, kabaha ula baxayo. Adeer, aniga wax ma idiin sheegaa? Arrinkan arrin waxa waa very danger ah, laakiin maca salaf, yani maca salaf Isaaq waxay noqdeen dad kooma ku jira, koomay ku jiraan. Runtaa idiin sheegaya, wallahi